Qisada ku saabsan masaskii la sheegay inay ka soo bixi jireen qabrigii fanaanadii reer Lubnaan ee Sabaax, oo uu soo wariyey ilaaliyihii xabaalahaasi Qarduusa ee magaalada Bayruut oo ay ku jirto fanaanadaasi, ayaa waxaa la ogaaday inay qisadaasi ahayd mid dhab ah oo murugo weyna dadka qaarkii ku reebtay. Ninka waardiyaha ka ah xabaaluhu waxa uu hore u sheegay in uu marar badan ku arkay masas ka soo baxaya qabriga ay ku jirto fanaanadaasi. Ninkaasi waxaa isagoo intaa ku daray inuu xilliyadii hore moodi jiray in masaskaasi yihiin wax iska khiyaali ah oo indhihiisu ay istuseen, laakiin markii uu hubsaday oo ogaaday inay masasku ka soo baxayaan qabriga, uu ka cararay shaqadii waardiyaha oo isagu lafihiisa la baqay. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa inuu khayrka inuu waafajiyo.